Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan. Waxaanu soo gaadhnay xilligaan idiin soo tabin jiray qodobka toddobaadka oo jimco walba xilligan oo kale aad kala socotaan qaybta luuqadda af Soomaaliga ETV EBC Addis Ababa. Barnaamijkan maanta waxaa igala qayb qaadanaya Maxamed Xariir oo garabkayga fadhiya. Mowduuca maanta aan ku soo qaadanayno waxay tahay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Etoobiya iyo daris wanaagga Etoobiya. Soo dhawow, Maxamed.
Aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay.
Marka waxaa jira in xiriirka diblomaasiyadeed ee Etoobiya, sida uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed marar badan uu sheegay in xiriirka diblomaasiyadeed number one uu ka bilaamayo xiriirka wanaagsan ee Etoobiya ay la leedahay wadamada dariska.
Xiriirka Etoobiya marka la eegayo caalamiyan iyo si guudba, wuxuu ku dhisan yahay waa iskaashi caalami iyo isjacayl. Marka ay sii noqoto wadamada dariskaana, si gaar ah isha wuxuu ugu eegayaa. Waxaa jirta qaacido dhahaysa: hareerahaagu haddayna ahayn wax degan, xaalad degan ayna ku sugnayn, adigana saameyn bay kugu yeelanaysaa. Etoobiya iyadoo taa ka duuleysa ay waxay samaysaa wadamada dariska ah in ay dheef iyo dhibba wixii ay la qaybsan karayso ay la qaybsato. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah in dhibaatooyin badan wadamo badan oo dariska ka jiray in Etoobiya qeyb badan ka qaadatay xalinteeda, sida iminka Soomaaliya oo kale dhibaatooyinkii badnaa ka jiray. Ilaa hadda dowladnimada Soomaaliya oo hadda gacan ku taagnayd, horey waxaa u jiray inay ku dadaali jirtay Etoobiya, ilaa haddana ay u joogaan ciidamo.
Aan kaa soo dhex galay, Maxamed. Waxaa jirta iyadoo xiriirkaasi diblomaasiyad ama siyaasaddaba aan la tegin, waxaa Etoobiya sidaan ognahay ay dadaal xooggan ugu jirtaa ololaha cagaaran, raadka cagaaran. Marka raadkaasi cagaaran, Etoobiya oo aqoonsan in cimilada ama isbeddelka cimilada adduunka ka imanaysa aanan waxba laga qaban karin haddii wadamada kala duwan aan iskaashanin, waxaa jirta in geedaha gudaha Etoobiya lagu beerayay kasakow ay geedo u qaybisay wadamada dariska Etoobiya.
Qayb badan baa ka qayb qaadatay inay geyso. Waxaa ka mid ahayd Jabuuti baa ka mid ahayd, oo xataa lagu sameeyey qeyb ka mid ah lagu wada sameeyey. Wadamada geeska marka la joogayo, qaar badan waxay ku jiraan inay ku jiraan dhulka hoose, jawigooda hooseeyo, sida Jabuuti oo kaliyoona ay yihiin ay jawigooda hooseeyo. Dhulka jawigooda hooseeyo waxaa ku badan kulaylaha ku badan, waxaa ku badan nabaad guur badan baa ku badan, carro badan oo si nabaad guuraysa.
Isbeddelka cimiladuna si weyn buu
Si weyn buu u saameynaya. Abaaraha soo noqnoqdo kale saameyn badan buu ku yeeshaa. Taas waxyaalaha lagaga hortegayo ayay ka mid tahay.
Xataa Etoobiya maanta ayna dhulka hoose ee kulaylaha aad bay u saamaysaa.
Aad bay u saameynaysaa. Marka maadaama qeyb ka mid ah ay tahay dhulka hoose ay ka mid tahay, dadaalka Etoobiya samaynayso way isku xidhan yihiin wadamada dariska ah iyo qeybo badan oo Etoobiya ka mid ah. Iminka Jabuuti, Soomaaliya, waxa weeye waa dadka xuduudaha jooga ee Jabuuti jooga iyo dadka jooga xuduudaha ee Soomaaliya jooga, labaduba waxay wadaagayaan cimiladii, waa wadaag, habnololeedkii waa wadaagayaan. Marka haddii aana ka Soomaaliya wax laga qaban inuu Etoobiya qeybta Etoobiya keliya tuun lagu ekaado.
Matalan waxaad arki kartaa qaabka ay bulshada xoolo dhaqatadoo kale, matalan xuduudaha degan, ay isku dhex socdaan.
Way isqaataan.
Oo daaqa xaggaa kalea loo gudbiyo, laga soo daaqi, xaggan kalaa la imani, markay biyuhu meshan ka maqan yihiin meshaa kalaa loo doonay.
Ayaa loo doonanayaa. Haddii marka aana qeybtan keliyata uun laga kaaftoomin oo labadaba la isku daro, wuxuu noqonayaa mid wanaagsan. Taasoo kale waxaa ka mid ah dhanka xiriirka caalamiga ay la leedahay daris wanaagga. Haddaan soo qaadano, waxaa ka mid ah isku guurguurka xoolaha, waxa nidaamka loo dhaho One Health systemska, caafimaadka oo kale la dhaho, cagaarinta kasokow caafimaadka oo kale, in wadamada dariska ah lagala qayb qaato dhibaatooyinka xanuunada isku guurguuraya, meel xoolaha oo kale iyo dadkii oo kale iyo deegaankii oo kale, xoolihii isku Kala qaadaan.
Xoolaha iyo xooluhu ay kala qaadaan. Dadku ay xoolaha ka qaadaan, ay dadku kala qaadaan.
Ha, saddex geesoodka iminka la dhahoba Mandera oo kale, Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku kulmayaan.
iyo Etoobiya ay ku kulmayaan.
Kaasoo kale waxaa laga qaataa iminka One Health systemska nidaamka la dhaho kale, in aad iskaashi caalami laga sameeyo saddexda dal daris wanaagga. Waxyaalo badan baa markaa daris wanaag uu ku dhisan yahay. Dhanka kale waxaa ka mid waxyaalo daris wanaagga ay siyaasad daris wanaaggu ku dhisan tahay dhanka ganacsiga, kala ganacsatada oo kale, isku xidhnaanshaha ganacsiga oo kale, wax kale qaadashada oo kale, si ay isugu xidhan tahay iminka Kenya iyo Etoobiya oo kale. Waxba Kenya, Etoobiya waxay u dhoofisaa Kenya leyrkay u dhoofisaa waxyaalaha ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Khudaarta u dhoofisoo kale ka mid ah.
Jabuuti ay u dhoofisaa.
Saas si lamid a Kenyana waxay kasoo dhoofsataa waxyaalo badan. Waxaa ugu dambeeyey heshiisyo badan oo ay ku kala saxanayeen maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo ahaa in sidii badda Etoobiya iyo Jabuuti oo Kenya oo kale wax badan ugala soo degi lahayd, Kenyana ay usii wadi lahayd xiriirka kasii dhexeeya dhanka ganacsi. Jabuuti saasoo kale iyaduna lamid a in leyrka u dhoofisaa, Waxyaalo badan oo kale, khudaarta oo kale, sidoo kale waxyaalo badan. Sidoo kale Itoobiyana inay badeeda isticmaasho ay una sameyso qeybo badan oo ka mid ah. Siyaasadda guud ee daris wanaagga Etoobiya waxaa ku dhisan tahay wada dheefsi, in wixii la kala dheefsadana la kala dheefsado, wixii amnigana la kala qaato. Xagga isku dulqaadashadoo kale waxaa ka mid ah Suudaan oo kale siyaasadda daris wanaagga Etoobiya. Suudaan san la wada socono hadda dhibaatooyin badan baa ka jira, qashqashaad badan baa ka jira. Saasay tahay.
Shacab badan oo ka soo qaxay baa Etoobiya la dejiyey oo Nabadgelyo ku helay.
iyo Etoobiya la dejiyey. Nabadgelyo ku helay. Waxaa jirta shaqaaqooyinku inay soo gaarayaan qaybo ka mid ah dhulka xuduudaha Etoobiya ay ka mid tahay oo shaqaaqooyinku soo gudbiyaan. Waa kii ra-iisul wasaaruhu ka hadlayay golaha baarlamaanka ee sheegayay in ay ku wajahayaan nidaam macnaha ka duwan sida ka jira, inuu iyagoo u dulqaadanaya xaaladda ay ku sugan tahay Suudaan, iyagoo eegaya hadda shacabka Suudaan, xaaladda adag ay ku jiraan, inaan hadda waxba jawaab iyo waxba badan laga sameyneynin, bise laakiin loo dulqaadanayo lalana soconayo dhibaatadu iyo halkay gaadho, wixii ka soo baxay shacabka Itoobiyana amnigoodana La ilaalinayo, laisku dayayo in la ilaaliyo, bise laakiin wixii dhibaatada uu soo gaadhayana hadhow si fiican loogala xajoon doono oo loo sameyn doono.
iyadoo la eegaya xaaladda adag ay ku jirto, la ilaalinayo.
Suudaan oo soo Suudaan oo kale iyaduna saas oo kale Etoobiya waxay ka qayb qaadatay qaybo badan inay xataa xasilinta dhibaatooyin badan oo barar badan. Hadda soo Suudaan oo kale waxay ku jirtaa wadamo iminka marka la eegayo way degan tahay siyaasad ahaan, laakiin sanado badan ay soo martay oo ay soo wada waxay soo martay xaalado badan. Itoobiyana waxay ka mid ahay wadamadii koowaad ee ka qayb qaatay nabadeyntii soo Suudaan, isku keenitaankii, deganaantii, xalis siyaasadeeda in la dejiyo qayb dhan ka qaadatay, ilaalintii dadyowga ilaalinayay in muxuu ahaa u atagayay security amniga u tagayay inay ka qayb qaadato. Marka daris wanaagga Etoobiya
Dadaalo badan oo nabadeynta Suudaana iyo Etoobiya qayb libaaxa ka qaadatay.
ay Qayb libaaxa ka qaatay labada Suudaanba. Suudaantan haddana dhibaatooyinka ka jirto in alla hadda macnaha ra-iisul wasaare wuxuu ku jiraa, wuxuu meelaha qaybood kaga jiraa Suudaanta hadda tan soke uu kaga jiraa inuu qaybta koowaad ka qaato heshiisiintiisa, isagoo dhinacyada dhammaan dhinacyadaas haya, labada dhinacees hayaba la wada kulmayey dhammaantood. Wuxuuna dadaal ugu jiraa bal in sidii lasoogu soo dhowaan lahaa ee wax badan lasooga wada qadan lahaa.
Bal ka waran eega wadamada aanu dariska nahayn, aad dariska u nahay ee xiriirka badan aynu wadaagno sida Soomaaliya oo kale, bal maxaad ka sheegi kartaa xiriirka diblomaasiya Etoobiya iyo Soomaaliya?
Soomaaliya iyo Etoobiya waa marka la eegayo aad bay isugu dhow yihiin. Deegaanka Soomaalida oo kale, Soomaalida deegaan dhan baa macnaha jira oo Soomaaliya saas si lamid ah. Soomaaliya keliyata ma aha un laba wadan oo xuduud wadaaga, waa laba wadan oo
Deegaanka Soomaalidu waa deegaan rubuca Etoobiya ka badan.
Rubaca Etoobiya ka badan. Waxay wadaagaan dad bay wadaagaan Etoobiya, dhaqan bay wadaagaan, waxay wadaagaan taariikh bay wadaagaan, waxyaalo badan bay wadaagaan oo Etoobiya iyo Soomaaliya ay isugu dheehan tahay. Wuu ka wen yahay marka la eegayo dhibaatooyin kuwa kale. Horey waxaa u jirtay Soomaaliya inayna xasil dowladeed ayna lahayn, dhibaato badan oo xagga dowlad xasilaanta ama dowlad joogta ay ay ka haysanaysa.
Dee markii laga bilaabo 1991-kii, markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay burburtay kadib.
Sagaashankii kadib laga bilaabo. Kadib ay burburtay ilaa iyo laga soo gaadhayo Ilaa laga soo gaadhay 2000 ma ahayn dowlad, ma jirin wax dowladda ma jirin.
Khalkhal badan baa soo galay.
2000 laga soo bilaabo, 2001-dii ilaa laga soo gaadhayo 12-kiina waxay ku jirtay dowlad ku meel gaadha. Marka Etoobiya waxay ka qayb qaadatay dowlad dib u dhiska dowladda Soomaaliya. Waxay ka mid ahay wadamadii koowaad ee mararkii koowaad hogaaminayay shirarkii dib u heshiisiinta shirarka. Wadamadii koowaad ee u qaatay bay ka mid ahay inay dib u heshiisiinta u sameyso.
Culayska badan maxaa dee Dhabarka u dhigtay.
Culayska badan. U dhigtay in dowlad Soomaaliya ay ka hirgasho oo dowlad dib loo dhiso. Waxay Etoobiya u qaadatay maynka koowaad bay u qaadatay. Soo wad ilaa laga soo gaadhayo 2006 kadib oo ay Soomaaliya bilaamatay inay ka bilaabmaan amni xumo, ay ka bilaamato qolyaha argagixisadu ay kasoo ifbaxaan Soomaaliya, kuwaasoo keliyataana amniga Soomaaliya khalkhal ku ahayne amniga geeska oo dhan khalkhal ku ah. Itoobiyana waxay ahayd wadamadii koowaad ee jawaab celinta muhiimka ah ka bixiyey bay ahayd sidii looga jawaabi lahaa arrintaas.
Ee gurmadka ka geystay.
Gurmadka degdega ka gaarsaday, sababtoo ah dalka adiga kugu xiga hadduuna nabad ahayn, adigu nabad ma noqonaysid.
Adna nabad noqon mayso.
Etoobiya iyadoo ka duulaysa amniga dalka goobaad laga duulayo ayay u qaadatay inay kow ay gasho Soomaaliya oo ay la dagaalanto, halkaa kula soo dagaalanto cadowga. Haddii Al-Shabaab, cadowga Al-Shabaab, argagixisada koobaada.
Gaar ahaan Al-Shabaab ha.
Kaas Al-Shabaab keliya dowlad sunnada Soomaaliya mayna ahayn, khalkhal kuma ahayn iyo caqabad dowladnimada keliya Soomaaliya kuma. Amniga guud Wadamada Geeska Africa oo dhan ay khalkhal ku tahay. Etoobiya keliya ma, si guudna caalamiyan bay khalkhal ku tahay iyo amniga guud ee caalamiga. Waxay la xidhan tahay Alqaacida, la xidhan tahay wadamada argagixisada, ururada argagixisada ugu caalamsan bay ka mid tahay.
Baryahana Waxay ku xidhatay Xuutiyiinta.
Xuutiyiintii ku xidhatay, argagixisada ugu cajiibsan bay ka mid tahay. Haddii aan iyada gacan bira laskaga qabanin, amniga geeska dhan baa khalkhalaya. Etoobiya iyadoo taa ka jawaabaysa.
Markaan kaa dhex galay, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Taye Atske Selassie oo ka hadlaya xiriirka diblomaasiyadda Etoobiya, maruu ka hadlayay waxa uu yidhi kooxda Al-Shabaab ee argagixisadu waxay ka mid tahay argagixisada ugu taajirsan ee adduunka ayay ka mid tahay. Marka taasina waxay keeni kartaa buu saameyn culus oo nabadgelyada ay ku arqaladayn karto.
Xaqiiq, amniyada ku calaamayn karto. Waxay haysataa dhul bay haysataa Al-Shabaab, ilaa hadda dhul bay ku fadhidaa awood ahaan ay maamusho oo Soomaaliya ka mid ah ay ku fadhido. Dhulkaasi xeeb buu leeyahay, wuxuu leeyahay dunida kale wuu banaan yahay, ma ku jirto meel gargo-ana kuma jirto Al-Shabaab. Taas baa kalifaysa in ay awoodeedu maalin maalin ka dambeyso ay sii badato. Itoobiyana waxay muhiimka koowaad siinaysaa Soomaaliya ay ugu jirtay ilaa haddana ugu sii jirta waxaa weeye waa sidii ay uga qayb qaadan lahayd difaaca nabadgelyada, difaaca madax banaanida iyo nabadgelyada Geeska Africa, iyo sidoo kale si dowladda Soomaaliya ay u dhigan lahayd sal u dhigan lahayd. Dowladda Soomaaliya caqabada koowaad ee haysataa waa amni darrada kaga imanaysa.
Weliba waxa weeye de sidii ciidan qaran oo nabadgelyada deegaan dalkaas Soomaaliya qaadi kara loo samayn lahaa in Etoobiya dadaal xooggan ay ugu jirto.
Dadaal aada ugu xoogan bay ku jirtaa dibudhiska dowladnimada Soomaaliya, ciidamada dibudhistiisa, dowlad goboleedyada macnaha dibudhiskooda qeybo badan bay Etoobiya ka qaadatay. Waxaa jirta ilaa 3000 oo ka badan ciidamo gaadhaya inay Etoobiya oo ka mid ah nabad ilaalinta AMISOM ka mid ah ama ATMIS sida loo yaqaano ka mid ah Etoobiya inay ku jirto, ay ku jirto halkaas. Ilaa laga soo bilaabo intii dowladnimada Soomaaliya dibudhiskeeda la sameynayey ilaa hadda Etoobiya waxay ku weyday ciidamo badan.
2005-tii, 2006-dii meelahaas ah.
Meelaha laga soo bilaabo ilaa hadda Etoobiya waxay ku weyday ciidamo badan bay ku weyday oo halkaas dhulka kaga dhintay. Ciidamada badan ay ku weyday Etoobiya mayna de Etoobiya difaacayn, balse laakiin waxay difaacayeen waa dibudhiska Soomaaliya, ay iyagoo ka difaacaya macnaha dhibaatooyinka kaga imanaya.
Macnaha taasi waxay keentay in ciidan badan oo rag iyo dumarba, sida uu macnaha wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya Taye Atske Selassie uu dhowaan sheegay, oo tiradooda kumayaal ay dhan tahay, dhiigooda, dhididkooda, xoogooda, wax walba ay u hureen. Taasina ay tahay iyadoo la tixgelinaya daris wanaagga, darisnimada iyo xiriirka wanaagsan ee diblomaasiyadeed iyo sidii dalkaas Soomaaliya dowlad macnaha xasiloon oo degan uu heli lahaa.
Iyadoo lagu dadaalaya haa. Maynka koobaad wuxuu ahaa Soomaaliya si ay u xasisho, ay dowlad saxa uga dheelaato. Markaas kadib baa Etoobiya ay geesku marka la sheegayo si guud haddaan u fasirno wadamada Geeska Africa waa wadamo isku xidhan weeyaan. Mid haddii uuna nabad ahayn, kuwa kale Nabad ma noqonayaan.
kuwo kale nabad ma noqon karaan.
Waa la isku xidhan yahay. Dhibaatada macnaha ma aha un inay intii gurigeyga iga imanayso baan sugayaa. Soomaaliya haddayna dowlad xasilan noqon, Etoobiya sababta intaasoo dhan ugu bixinayso, sababta ay wiilasheedii ay ugu horeyso inay ku nafwaayaan.
Haa, labada arrimood bay ku jiraan. Kow, dalkaa dariskaa sidii loo caawin lahaa, gurmadkaasi loo geli lahaa. Ta kalena dee Etoobiya waddankeeda naftirkeeda iyo shacabkeeda inay ilaashatana way ku qasban tahay.
inay ilaashato Maynka koowaad u tahay, sababtoo ah meelo badan bay Soomaaliya iska soo galaan Etoobiya, xuduudo badan bay wadaagaan. Waxaa la wadaagaa xuduud aada u dheer ayaa Soomaaliya la wadaagaa. Waxay ka mid tahay wadamada ay ugu xuduudda dheer tahay Etoobiya ay wadaagaan, way Soomaaliya ku jirtaa.
Waxaaba jirta dee xilli aan saas u sii fogeyn oy soo duseen kuwan dagaalyaamiinta kooxda argagixisada Al-Shabaab oo macnaha lagu jabiyey deegaanka Soomaalida gudihiisa.
Lagu jabiyey. Aad ay damceen inay soo galaan. Macnaha waxay kuu tusaysaa tusaalayaasha yaryar ee kutusaya bay ka mid tahay in haddii Etoobiya ayna joogi lahayn halkaas, ayna Soomaaliya joogi lahayn, mar hore in ay intay soo dusaan inay iman lahaayeen, dhibaatooyin badan ay ka geysan lahaayeen. Base laakiin iyadoo la kaashanayo sirdoonka dalka iyo ciidamada jiida hore joogay ayaa waxay iyadoo jirtay jiida hore la joogo oo sirdoonkii la kaashanayo ayaa waxay kareenay inay soo xuduudda soo gaadhaan, ay soo jabaan. Base laakiin caabin bay kala yimaadeen, waana la caabiyey.
Jab weyna way kala kulmeen.
Jab Weyna way kala kulmeen. Dibna iskuma dayi doonaan inay kusoo dhadaan. Iyadoo taa tahay ba ma ahaynba in halkaa la soo gaadhaaba ma ahayn, waxay ahayd ka horba in lasoo baabiyo. Waana khatar ilaa hadda Etoobiya ku jahajaan. Khatar keliyata Etoobiya ma aha, Soomaaliya keliyata dowladnimadeeda Al-Shabaab khatar kuma aha. Waxay khatar ku tahay Geeska Africa oo dhan ay khatar ku tahay. Haddii aanan la qaban Al-Shabaab waxay ku tahay khatar badan.
Etoobiya waxyaalaha ugu badan ee maynka ugu badan ay sameynaysaana ay ka taxadaraysaana waxyaalahaas weeyaan.
Maxamed, waxaa jirtay in markii sanadkan 2024-ka tir taariikheedka Yurub bishii January 1-deeda in Etoobiya iyo Somaliland ay kala seexdeen baa jirtay heshiiska safgaradka oo u saamaxaya in Etoobiya ay rid badeed hesho, dhinaca Somalilandna ay aqoonsi ay ku raadsanaysay oo qaabkaasi la isku weydaarsanayay heshiiska noocaas loo sameeyey. Markii heshiiskaasi la seexay kadib, waxaa muuqata in xidhiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Etoobiya uu sidii hore uusan ahayn uu soo xumaaday. Marka Etoobiya ra-iisul wasaaraha marar badan ka hadlay, wasiirka arrimaha dibadda ka hadlay, mas-uuliyiin kalaa ka hadashay. Mar walba waxay Etoobiya taagan tahay in khilaafkaasi, macnaha dee isfahan la-aantaasi timid, wadahadal iyo hab nabadeed lagu xaliyo. Bal arrintaasi maxaad iiga sheegan?
Mar walba heshiiskaas wuu jiray is afgaradka ahaa, inkastoo faahfaahin badan aana laga bixin. Is afgaradku waxay ahayd in dib qodobada heshiiskii weyn laga gaari doono in dib laga soo sheega bay ahayd. Inta ugu muhiimsan waxay ahayd Hordhaca ugu ahaa.
Oo heshiiska uu hordhac u yahay.
Inta ugu muhiimsan wuxuu ahaa in ay siiso Somaliland dhul dhan ilaa 50 dhul dhan dhul xeebeed inay siiso. Inta ahaa exactly hadda ma xasuusto, kaasoo soconaya kira ah oo soconaya ilaa 50 sano kira ah inay siiso, taasoo Etoobiya ay kana dhigan doonto xeeb commercial iyo military ahaanba labadaba ay u isticmaalayso. Somaliland sidoo kale iyaduna waxay sheegtay in East Africa iyadoo dhulka ku wareejinaysa inay kana rajeynayso madax banaani in aqoonsi inay ku hesho. Etoobiya aqoonsiga Somaliland mayna si fiican uga hadal, mayna si toosan uga hadal. Keliyata waxay sheegtay un marar badan ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadduba waxay sheegeen inay ilaalinayaan madax banaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka xanaaqday waxay ahayd minka koowaad wuxuu ahaa in dowlad goboleed macnaha ama dowlad aan la aqoonsanayn Somaliland oo iyaga ka go'ay, caalamkuna aqoonsanayn, in Etoobiya soo marto iyadoo aqoonsina Etoobiya ay siinayso. Masaakiin marar badan si guud iyo si gaaraba ra-iisul wasaare wuxuu u sheegay inuu ilaalinayo madax banaanida Soomaaliya, marnaba aana lagu duulayn madax banaanida Soomaaliya. Heshiiskana uu ka turjumayo un keliyata baahida Etoobiya ay u qabto inay hesho bad ay u baahan tahay. Bad bay u baahan tahay Etoobiya. Waxaa weeye 120 milyan ku dhawaada baa shacabkeedu weeyaan.
Oo Dhaqaalihiisuna xawli ku kordhayo.
Dhaqaalaheeduna aada xawli u kordhayo, wax dhoofinta ay dhoofinayso uu sii badanayo mar mar ka sii dambeysa ay sii badanayso, waxay la soo degeysaana uu sii badanayo mar mar ka dambeysa.
Dekedaan cidhiidhi ahayn oo kale inay u baahan tahay.
Inay u baahan tahay ay deked ay gaar u isticmaasho. Dekeda ay kula soo degto iminka Jabuuti oo kale lacagta kaga baxaysa ayaa 100% kaga badan alaabta ay dhoofinayso, lacagta ay faa'iidadii ka yeelaysa ayaa kaga badan. Si taas looga taxadaro, mid ka fudud Etoobiya iyadoo qaadanaysa ajenda ah in lagu soo wareejiyo deked iyadoo hagaajisato, samaysato, iyadoo isticmaasho, si toosana uga yimaado, markaana ay ku celiso qofkana macnaha give and take ay u bixiso ayuu ra-iisul wasaare hore ka dhawaajiyey. Waxay diyaar u tahay buu la sheegay in dowladdu ay ku bixinayso wixii ay dalkaasi rabaan, oo ah sidoo kale inay hadday rabaan inay ka kaafiyaan dhanka infrastructurada, dhanka maxaan ku dhahaa inay share ku yeeshaan oo kale Ethiopian Airlines oo kamid ah diyaaradaha Africa kuwa caalamkana ku jirta diyaaradaha ugu sarsareeya ku jirta. Sidoo kale daamkii gareerkii oo dhammaanaya isaguna in
Marka biyo xidheenka haddaad bilowday, waxaa jirta in biyo xidheenka weyne dib u curashada Etoobiya ee dhismihiisa la bilaabay muddo 13 sano laga joogo, in Etoobiya si kasta si walba ay uga taxadartay si aan dhibaato ugu geysanin wadamada hoose, gaar ahaan waxaan ka wadaa Suudaan iyo Masar oo kale. Marka in Suudaan iyo Masar ay mar walba ku doodo in xilligii gumaysiga heshiis aan loo dhanayn mar walba lagu dhaqmo oo doodeeda ay ka dhigata taas iyada. In marka waxaa jirta in dhowaan biyo xidheenka weyne dib u curashada Etoobiya marka laga hadlayo in macnaha dee tarbaanadan xoogga korontada soo saaraya in kii labaad la howlgeliyey, oo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo arrintaasi ka hadlaya uu sheegay in 2800 oo cubic meter oo biyo ah, maadaama biyaha roobka sanadkan uu aada u badnaa, si biyaha macnaha dee loo dabciyo la sii daayey, oo biyahaasna uu ku biirayo kuwan tarbaanada sii maraya ee webiga ku sii dhacaya. Marka intaa naftirkeedu ayna biyaha macnaha dee Masar oo kaliya helayso ayna waxba isdhimaynin, laakiin mar walba in Masar ayna wanaaggaa qaadan kari weyday oo dhibaato abuurayso, muran ay keenayso, oo weli ay ku dhegan tahay heshiiskii xilligii gumaysiga la gaadhay ayna loo dhanayn. Bal arrintaana ka waran.
Horta Masar waxay isticmaalaysaa fikrad ah bay isticmaalaysaa, aniguna aan faa'iido idinkuna aan faa'iidina ay isticmaalaysaa. Webiga Abay ama Nile siday u taqaanto caalamka loo yaqaano, Masar waxay taagan tahay anigun baa ka faa'iideysanaya, cid kale iyaynan ka faa'iideysan, siiba gaar ahaan wadamada Etoobiya oo kaliya. Etoobiya Abay waxaa ka mid yahay, waa laba webi horta webiga Nile oo isku taga waxaa la dhahaa.
Balaan kaa dhex galay, waxaa jirta in deegaanka Soomaalida culamaadiinka, deed hogaamiyaasha dhaqameed ay si cad uga wada hadleen, macnaha mowqifkooda u soo jeediyeen dhibaatooyinka gaar ahaan Masar oo kale dhibka ay ku wado gobolka ay soo faragelinayso iyo xaaladda, macnaha sidii nabad lagu noqon lahaa, arrimaha inay ka hadlayaan baa jirta. Marka arrintaasi deegaanka keliya kuma koobna, ilaa gobollada iyo waxgaradku ka hadleen. Bal aanu eegno clip ay kaga hadlayaan arrintaas iyada waxgaradkaasi gobollada deegaanka Soomaalida.
Waxaan ka sheegaynaa annagoo ah bulshada degmada Mino ee gobolka Faafan, waxaanu halkan magaranaysaa ka taageeraynu baaq uga soo jeedinaynaa baaqa nabadeed ee ka socday deegaanka, annagoo ku muujinayna codkanaga iyo muuqaalkanaga iyo maskaxanadaba taageerada deegaanka ka socota ee ah taageerada nabadgelyada amniga. Waxaanu diidannahay wax kasta oo dalkanaga cadow ku ah oo mucaarad ku ah oo dhibaato keenaya, oy kow ka tahay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka socda ay iska kaashanayaan Masar iyo kolba cid iyada ay garabsanayso, taas oo ay rabaan in ay ku khalkhaliyaan nabadgelyada iyo nolosha iyo magaranaysaa kobaca dhaqaale ee ka soo af yeeshay dalkanaga. Diinteennuna ma ogola in la aas-aaso wax nabadgelyada bini'aadanka khalkhalinaya. Siduu xadiiska rasuulku sheegay, waxa uu yidhi: "Alfitnatu naa'ima lacana allaahu man ayqadaha." Fitantu way hurdaa, iyadoo iska hurda ninkii toosiya nacdal baa ku dhacaysa. Ereygaa waxaa qaadanaya qof kasta oo muslin oo iimaan leh. Aanu u sheegaynaa, haddii muslimnimo iyo iimaan ay Masar ku dagaalamayso, Falastiin waxa u tarto. Falastiinoo walaalaheeda ayaa agtooda cisho walba lagu haystaa haddii ay diinnimo ku socdaan.
Wayaan waxaan kabtan ka caddaynaa oo ka sheegaynaa inaan annagu nahay deegaanka Soomaalida, inaan dad Soomaali aan nahay oon waxa weyn deegaanka aan nahay deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ee gobolka waxa weyn deegaanka ah. Annagu dhibaato waan soo marnay 30 sano, waxa weeyaan dagaal iyo rafaad iyo dhibaato aan ka soo marnay oo na soo daashatay. Annagu markaa maanta uma soconno dhibaato cid yeela uma soconno, ciddii dhibaato nagu soo wadana annagu uma dulqaadanayno. Waxa weeyaan inay malaa qayb kale noo soo dhex marto sax maahan le. Anugu waxa weeyaan deegaankeennu waa nabad, 6 sano in hadda nabad iyo nabad hello banaanka la seexanta. Waxaa la ragga heshiiy baa leeyihi, waa nabad baa leeyihi. 6 sano yaanu hadda bannaan seexanaa, aan gool ku seexanaa. Marka waxaan leenahay annagu odayaasha degmada Mula ah, waxa weeye annagu maanta annagu balaayo ma rabno, balaayada cidda noo timaadana waa iska difaacaynaa.
Si guudna deegaanka salaadiintiisa iyo odayaashiisa iyo waxgaradkiisu baaqii ay qaateen yaan annaguna qaadanayna haddaan degmada Mulanahay, waana taageersannahay in waxaa weeye nabadgelyadeenna aan ilaashanno, inaan wixii lidii inagu ah ka hor tagno, taasaan taageersannahay. Waxaa kaloon garab taagannahay deegaankeenna Soomaalida, deegaanka Soomaalida Itoobiya. Inaan deegaan Soomaalida Itoobiya nahayna muran kama joogo. Wax maanta la khaldi kara ma aha. Dad maanta waxaa weeye uu wax ku cusub yahay oo la wareerin karana ma nihin. Midda kale, dowladdan aan dariskana ee Soomaaliya waxa weeyaan shacabkeedu waa dad walaalaheena, wax dhibaato inaga dhaxaysaa ma jirto. Dadka inuu wax wareeriyo maanta uu xasilooni darro gobolka ka abuura doonayahay waa dadka xukuumadda oo inuu dowlado kale oo shisheeyo oo dano kale leh uu meesha keena raba waa dadkaas. Dadkoodaa dhex joogana arrintaasi dan uma, innagana dan inooma. Waxaa haddaba annagu leenahay haddaan odayaashii iyo bulshadii reer Mulaad nahay, waxaan taageersannahay baaqa salaadiinta iyo odayaasha deegaanka ka soo baxay. Waxaan taageersannahay nabadgelyada inaannu adkaysanno. Marka sidaa darteed waxaan leenahay yaan wax nalagu wixii nalagu soo xawili inaan ka hor tagno oo si dhaba uga hor tagno oo difaaca ciidankeenna deegaanka iyo ka qarankaba aan taageerno. Taasaanu annagu aaminsannahay, fikirka annaguna waa sidaa.
Waxaynu halkan iskugu nimid si aynu uga hadalno Isbedelada ka soo cusboonaaday geeska aynu degannahay, geeska aynu degannahay, isbedeladan ugu dambeeya ka soo cusboonaaday. Waxaynu wada ogsoonahay gardarro aanan geed lagu soo gaban oo ay dabada ka soo riixayso Egypt in beryahan laynagu hayo. Saa daraaddeed arrimahaas iyada inaynu ka hadalno. Innagu waxaan nahay dad nabadda ku caanamaala, dad nabadda jecel, derisnimada jecel, xaq dhowra oo dhowra intii bini aadan uu dhowrayeyba. Kow mar deris ahaan bini aadantinimo ku dhowra, marna ku dhowra maxay jaarnimadii ku dhowra, bini aadantinimo ka sokow jaarnimo ku dhowra, marna dad islaamnimada iyo maaragtay magaca soomaalinimadaba intaba tixgeliyaanu nahay. Innagoo intaaba tixgelinayna, walaalahay waxaan ugu baaqaynaa awrkiraalaha aad soo kiraysateen, walaalayaal, wax danta ummadda Soomaaliyeed ka talin kara ma aha. Tusaale ahaan, walaalaheen Falastiin maalin walba waa la qalaa, ayaa lagu garab qalaa, oy xuduud la wadaagaan. Waxay wadaagaan waa Masar. Masar hadday cid wax u qabanayso, marka waxay u qaban lahayd walaalaheenna Khase mar walba lagu xasuuqayo. Siisi haddii uu maaragtay dhiig iyo dareen inuunu leeyahay ama dadkaa Masar degani maaragtay waxay u qaban lahaayeen waa dadka Khase lagu leenayo. Saa daraaddeed waxaan leenahay, annaga oo maaragtay ku hadlayna magaca maaragtay shacabka degmada Tuliguuleed iyo culimmadooda iyo waxgaradkooda, waxaanu annagu taageersannahay xukuumadda uu maaragtay hoggaanka ka yahay mudane Mustafe Maxamed Cumar. Hadba himilada ay nagu hagaysay iyo hoggaankaasuban baanu taageersannahay.
Waxaan waxa weeye teegaarsannahay oon aaminsannahay deegaanka, waxa weeye guurtida deegaanka iyo maamulada deegaanku hadafka ay qaateen baan annaguna raacsannahay haddaan nahay reer Tuli Guuleed. Hadafkaasoo ah nabadgelyo, inaa waddanka lagu wada noolaado, derisnimada nabadgelyo lagu noolaado. Dad waxa weeye lasoo kiraystaana awna waxa weeye dadka dhibaato maayna wanaag awna keenayn. Guurtida kilalku waxay garatay ayaan dhammaantaya wada garanaynaa, taasaanan ku teegaarsannahay. Waxaanan ku teegarsannahay dadka walaayaha iyo deriska iyaga ah, nabad baan ku wada noolahay, nabaddaa inaan ku wada noolaano. Dhibaato annaga naloo keenana raalli kama nihin, dalka iyaga inaa khalqa la soo geliyana raalli kama nihin.
Kilalka iyo gobolka, degmada intaba waxaan tuga taageersannahay nabadgelyan, annagu ka taageersannahay. Cadowgana waan ka soo horjeednaa haddaan nahay degmada Tuli Guuleed. Horta wixii ugu horreysay ee Soomaaliya soo duushay, dadkii baaba'ay degmooyinkana ka mid ahaa, tii tee lamida ma yeelayna maanta, waan ka soo horjeednaa. Hadday wax u qabanayso walaalaheen, wax u qabato Masar, walaalaheed ayaa ku garab dhumanaya.
Markaa taas waxay ahayd odayaasha gobollada deegaanka Soomaalida oo soo jeedinaya mowqifkooda arrimaha ku aadan xaaladaha waqti xaadirkan geyiga ka jira ama gobolka Geeska Afrika. Waxayna sheegeen odayaashaasi inayna mar walba nabadgelyada ayna kaftan gelinaynin oy nabadgelyada taageersan yihiin, cadowgana ay ka soo horjeedaan. Masar iyo biyo xidhaankaa noo socday.
Ha, muhiimadda odayaasha ka hadlayeen baan dib ugu soo noqon doonaa, laakiin marka hore muhiimadda Masar soo gelitaanka Geeska Afrika ay Etoobiya sababta ay u leedahay baan ka hadlaynaa. Etoobiya marka la joogo Masar, macnaha biyo xidheenka ayminka koobaad weeyaan, khilaafka koobaad biyo xidheenkaas. Masar waxay taagan tahay aniga unbaa ka faa'iidaysan karaya, cid kale kama faa'iidaysan karayso. Etoobiya inay biyo xidheen ka faa'iidaysataa waxay u tahay, waxay haysataa heshiis bay haysataa, heshiis saas sheegtay xilligii la galay gumaystaha, mid 1922-dii ahaa iyo mid kaloo 1952-dii ahaa oo la galay, kaasoo u siinayey inay fursad iyagu faa'iidada ugu badan qaataan, Etoobiyana ayna waxba ka faa'iidaysan ama wadamada hoose oo dhan. Haddii ay damcaan inay wax ka faa'iidaystaan, awoodda koowaad iyagu yeelanayaan. Masar markaa tiiba ku andacoonaysaa, waxay taagan tahay Masar biyo xidheenku waa sharci darro bay taagan tahay, lama samayn karayo. Marar badan Etoobiya way damacday heshiis inay kala gasho Masar.
Biyaha Niil dee 85% Etoobiya ka soo maaxeen.
Ha, waa kaan kuu sheegay, laba webi baa jira oo la dhaho White Nile iyo Blue Nile, si caadi loo yaqaano. Kadib markaa waxay isugu yimaadaan Khartuum bay isugu yimaadaan. Khartuum markay ka baxaan baa Nile la isku Nile-kii weyn la isku dhahaa.
Nile-kii weynaa bay noqdaan.
Marka kan Blue Nile waa Abay, Ee kasoo baxa harada Taana, ka kale harada Lake Taana kasoo baxa, kan kalena waa White Nile, wuxuu kasoo baxaa harada, wuxuu kasoo baxaa weyn ee ku jaara Uganda iyo Kenya iyo xuduudda taabu kasoo baxa. Kan markaa kasoo baxa harada Lake Taana ayaa 85% biyihiisu Isagaa ku shuba weyn.
Biyaha isagaa ku shuba.
Marka kan weeyaan kan muhiimka ah weeyaan, Etoobiya ka baxaya, Suudaan gelaya, kadibna Masar sii gelaya, waa ka ugu muhiimsan weeyaan. Etoobiya ilaa laga soo bilaabo 52-dii ilaa hadda biyaheedaas marayay, iyadaas dhex marayay, 85% ee marayay, wax faa'iidaha ay ku qabtay maynu jirin, wax faa'iida ay sameeyeen ay ka faa'iidaysatay maynu jirin. Biyahaas way ka tegi jireen, wadamada kale ma sii kari jireen, way dhaafi jireen. Egypt waxay leedahay, waxay kasakow inay beeraheeda uu waraabiyo, waxay leedahay biyo xidhan weyn bay leedahay ka samaysatay, kaasoo la dhaho Aswan baa la dhahaa. Waxay Aswadkaas wuxuu dhaliyaa leyrka Egypt, isagaa dhaliya, ku dhaliya weeye biyo xidheenka. Waxay intaasoo hore ay ku waraabsataa, ay ku samaysataa, ay u samaysataa. Marka haddiiba Egypt ay ka rayso inay saa uga faa'iidaysato, Etoobiya iyadana maxaa ka hortaagan biyaheeda inay ka faa'iidaysato iyadoo ilaalinaysa? Siday in badan way sheegtay Egypt waxay ku andacoonaysaa biyahan Etoobiya xidhayso xilliyada abaaraha oo kale, iyo waxaa keenaysa, waxay iman doontaa in intay biyaha xidhato ay biyo yaraani ku dhacdo, macnaha dhulkii biyihii soo gaadhayay biyo xidhankaas iyo Egypt iyo dhulkay beeraha Egypt.
Marka waxaa jirtaan kaa dhex gale, sidaan kilibkii lasoo dhaafay aanu ku daawanaynay, odayaasha gobolka Qoraxay ee deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna ka hadlaya inay mowqifka waxgaradka deegaanka ay taageersan yihiin, markaa nabadgelyadii ay heleen 6dii sane ee lasoo dhaafay inay mar walba ilaashanayaan. Bal aan isla daawano.
Soomaali oo deris aan nahay yaan baaq nabadeed u diraynaa. Waxaan leenahay, walaalayaalow, deris baynu nahay, estana waa inaga wada dhaxaysaa magaca Soomaaliyeed. Waxaan annagu la mid nahay Soomaalida Jabuuti ku nool ee calanka gaarka u leh ee dowladda Jabuuti ah. Waxaan la mid nahay dadka Soomaalida ahee Kenya ku nool ee dowladda Kenya ka midka ah. Annagu waxaan nahay Etoobiyaan. Waxa Etoobiya dilaana dila, waxa Etoobiya nooleeyaa na nooleeya. Soomaali waxaa la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Soomaaliya waa waqooyi iyo koonfur. Iyagiibaa dhibaata ka dhacday, iyagii baan ishaynin, iyagii baa ninba nin dilahayaa. Meel qudh ahoo nabaduhu ma jirto. Magaalada caasimadda ee Xamar 1 kilomitir ma dhanna xukuumadda Xamar ka talisa intay xukunto. Qaraxa iyo dhibaatada ka dhacahaya en maqlayno aad baan uga xunnahay oon uga naxsannahay. Ilaahay baan u barinaa inuu ka qaado dhibaatada. Iyagoo dhibaato saa mug u ah yaa hadda dhibaato iyo fadqalale laga sheegaya. Annagu waan soo daallay, dhibaato waan soo dhammaysannay. Ilaahay baa nasriga uuna siiyeyna aan ku mahadinaynaa. Soomaalina Ilaahay baan u baryaynaa in Ilaahay dhibaatada ku jirtana, ku dhex jirtana Ilaahay ka qabto. Laakiin isku dawlad ma nihin, isku hadaf ma nihin, isku ujeeddo ma nihin, dal nagama dhexeeyo, diinta Islaamka unbaa naga dhaxaysa. Waxaan baaq labaad u diraynaa dowladda Masar. Dowladda Masar waa dowlad Carbeed. Waxaa deris la ahoo Carab la'a Falastiin. Xad bay leeyihiin. Meesha Rafax la yidhaahdo Yuhuudi kuma jirin. Falastiin iyo waxaa xidhiidh ka lahaa Masar. Yuhuud baa intay Qaza soo weerartoo Falastiin soo weerartay bay jidkii goysay. Masar hadday cid wax u tarayso, kuwa walaalahooda ee Carab ah ee deriska la'a ee 100,000 ay dhaawaca ka tahay, afartan iyo dhowrka kunna ay dhimatay, ee guryahoodii la burburiyey, ay deriska leeyihiin, caalamku mucaawanadii uu u soo diray reer Gaza Rafax bay taallaa oo xagga Masar ah. Inay u fasaxaan raashinkii meeshaa yimid wuu dhacay, sannad buu sii marahayaa, dadkiina gaajaa laynaysa. Masar hadday cid wax u tarayso, Qaze iyo muslimiinta walaalahooda ee Carbeed ee deriska la'ah waxa u tarto.
Nabadgelyaan u baahan nahay. Annagu dad Etoobiyaan aan nahay, dad meel kale a ma nihin.
Waxaanu la mid nahay Soomaalida le bahashi Jabuuti ee Kenya leh ee Soomaaliya ee jooga oo kale unbaanu nahay. Annagu dad Etoobiyaanu nahay, dad Etoobiyaanaanu nahay, meel kale maynihin. Soomaalidan deris baan nahay, waa walaaladano. Waxaa la yidhi riyo hadday daba leedahay duburteeda ha ku qarsato. Soomaaliya hadday cid wax ka dhigayso ama ay wax noqonayso, iyada dhibaatada dhexdeeda taalla ha daboosho. Soomaaliya shudday dalbatay, shuddadaana annagu nalooma imaan karo, xad baanu leenahay. Annagu maanta cidna ma doonanayno, laakiin ciddii lasoo doonata innagoo Etoobiya ah yaanu ka midaysannahay inaanu ka hortagno oonu difaacno karaamadannada iyo waddankayaga iyo noloshannada, inaanu difaacno diyaar baanu u nahay.
Waxaanu shirkan jaraa'id u qabsannay annagoo ah odayaasha gobolka Qoraxay in aan dhaqdhaqaaqa ka jira Soomaaliya ee la sheegahayo aanu ka hadalno fikirkanaga iyo caqliganaga, wixii macnaha aan qabnayn inaan jeedino, annagoo dawladi aynana wadinin oo ka turjumayno shacabkanaga. Sidaa darteed annagu dawlad baan nahay, dawlad ismaamusho oo calankeeda leh oo madaxweynaheeda leh oo horumarkeeda leh oo wax kasta oo dawladu ay lahaan jirtay leh baan nahay. Horta uma baahnin dagaal iyo dhibaato, waxaan u baahan nahay horumarka iyo muxuu ahay wanaagga aanu gaadhnay ee maamulkanaga iyo annagu isku tashanay aan gaadhnay. Waxaan diidanahay cadowga inuu soo weerara doonahaya ama dhibaato uu noo geysto. Dagaalna waanu ka soo daallay. Annagoo codka aan ku hadlayno waa kii deegaanka, ma aha kii Qoraxay, kii deegaankaanu ku hadlaynaa. Soomaalida annagoo matalayno ool meel ay joogtaba, markaan Qabdaaro joogno deegaanka codkiisaan ku hadlaynaa. Marka sidaa darteed ma ogolin mana yeelayno dagaal inuu deegaankanaga ka bilowdo hadda. Ma doonayno inay mataqaanaa nalaga carqadaleeyo nabadda iyo maamulka fiican aynu haysanno.
Waxaan ahay Etoobiyaan, waxaan ahay dowlad ka tirsanahay dowladda deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaarahaygu waa Abiy Axmed Cali, madaxweynahaygu waa Mustafa Maxamed Cumar. Marka aan sidaa ahay, Soomaali aan ahaado, laakiin dowlad gaara iyo maamul gaara yaan leeyahay. Waxaan ku jiraa nabadgelyo iyo barwaaqe iyo bashbash. Waxaan leeyahay cid kasta oo muxuu ahaay arrintaa brobaganda iyo dhibaato ka wadda waan ka hortegaynaa. Waxaanu taageersannahay amaawirta dowladda yada. Dowladda Etoobiya way guurmatay dadkoodii. Hadda dadka Soomaaliya ka yimaada waddanka way soo galaan. Hadda Kenya oo kale looma ogola ruuxa Soomaaliga ah, Jabuuti looma ogola.
Marka odayaasha gobolka Qoraxay bay ahayn kuwaas.
Waxay odayaashu dhammaan kuwii hore iyo kuwan laisku daraba ay ka wada hadlayeen, muhiimaddu wuxuu ahaa, nuxurka wuxuu ahaa, Soomaaliya waxay soo galaysaa, rabtaa inay soo gasho xiriirka Soomaaliya iyo Soomaaliya waxay xiriir la samaysay Masar, Egypt. Sidoo kale dowlad madaxweynaha Soomaaliya ayaa marar badan wuxuu carabka ku dhuftay in Etoobiya uu dhul kaga maqan yahay, iyadoo ay daba socoto heshiiskii ay ka xanaaqeen Soomaaliya is afgaradka ee Somaliland Etoobiya u dhexeey, in Etoobiya ay dhul kaga maqan, iyadoo Etoobiya dhul kaga maqan ay Etoobiya rabto inay dhul kale kasii qaadato. Hadalla saasa ayaa jiray ay soo mariyeen. Iyo saasoo kale iyadoo Etoobiya ku xumeynaysa Soomaaliya ayaa waxay samaysay inay xiriir la samayso Masar. Laba gooraba labadaasi uma aha mid u wanaagsan deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalidu ma aha maanta mid ay iska sheegan karto Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Taas bay ka jawaabayeen odayaashu. Waxaa weeye muhiimadda ay koowaad ay siinayeen wuxuu ahaa in iyadoo la ogyahay marar badan deegaanka Soomaalida marka la eegayo taariikhda dib loogu noqonay, gaar ahaan dowladda Soomaaliya oo kale, dhibaatooyin badan oo marar badan soo gaarsiisatay taariikhda marka la eegayo, in haddana isla haddii oo kale inay ku nuxur ku carabowsadaan in ay dowladda dhul kaga maqan yahay, inayna taas ayna jiraynin oo deegaanka Soomaalidu uu yahay mid ka madax bannaan Soomaaliya, ayna Soomaaliyana xus ugu jirin. Dhanka kalena deegaanka Soomaalidu uuna aqbalaynin oo uuna diyaar u ahayn inuu noqdo xarun macnaha dhibaato ay soo gaadho, waayo meesha koowaad ee Egypt markay Soomaaliya timaado kadib ay dhibaatada koowaad ay ka abuuri karto, ay kasoo geli karayso, waxa weeye waa waso deegaanka Soomaalida. Egyptina ama Masarna sida ay muhiimadda koowaad ay u socotaa waa saan sheegaynay, waa webiga Abaay, macnaha biyo xidheenka weyn ee Abaay. Biyo xidheenka weyn ee Abaay ma rabto Egypt In heshiis laga gaadho, in si nabada looga wada hadlo ma rabto, laakiin waxay rabtaa marar badanna ay carabka ku carabowday in ay u tahay
dadaalka horumarineed Etoobiya ay waddo inay carqaladayso.
Carqalayso unbay rabtaa. Marar badanna waxay magacowday inay xaalad amni u tahay, ay qar ay u tahay, macnaha dhibaato kasta ay falcelin kasta ay u samayn karayso si ay ku burburin kari lahayd ama ay ku dhibaateyn lahayd
dhismaha biyo xidheenkaas.
Biyo xidheenkaas. Marka tanna waxay jawaab uun tahay uun ay u socotaa uun soo gelitaanka ay Soomaaliya ama Geeska Afrika soo gelayso, caqabadii iyo dhibaatooyinka iyo wixii ay u socotay unbay ka mid tahay. Marka odayaasha deegaanku waxay ka hadlayeen, horeyna deegaanku uga hadleen, maanta kuwan ayn daawanayna iminka uga hadlayeen, waxaa weeye deegaanku inuuna diyaar u ahayn, uunana rabin kow Soomaaliyana dhibkeeda ay ula soo noqoto, ay sheegashada ay sheeganayso buuxa lagu jiro, La ilaashanayo.
oo nabadgelyo buuxda lagu jiro, oo nabadgelyada la ilaashanayo.
Soomaaliyana ay ka waantoodo sheegashadana ay iska sheeganayso deegaanka Soomaalida, ay macnaha iskaga beerlaxawsanayso, ay joogto deegaanka Soomaalidu maanta inuu ka tegey xilligii la dhahayey wax lagu beerlaxawsanayey, dareeniyan laiskaga kacsanayey, lagu dareen kacsanayey, ay ka gudubtay, ay maanta taagan tahay dowlad deegaan gaarkiisa ah oo dalkiisa Etoobiya wax la qaybsanaya dhibaatada iyo dhib wixii u roonna umusha baa layidhi, ilmaha wixii u roon baa umushana u roon baa layidhi. Markaas taas uun ku taagan ay muhiimadeeda koowaad ayay ahayd hadallada ay odayaasha soo jeedinayeen. Intaa baan.
Markaa Etoobiya cusub eega 6 sano muddo laga joogo, isbeddel baa dalka ka dhacay, wax badan baa la bedelay, xiriirka diblomaasiyadeed baa sii wanaagsanaaday. Dowladda Etoobiya waxay macnaha taagan tahay isafgarasho la'aan kasta, khilaaf kasta oo dhaca in nabadgelyo lagu xaliyo.
Taabay taagan tahay. Etoobiya ilaa hadda waxay taagan tahay Soomaaliya halka ay ka dhibaatooyin badan ay ka raadsan lahayd ama ay ka raadsan lahayd inay Jabuuti iyo Masar oo kale iyo ay u doonato xaalad amni. Etoobiya waxay leedahay innagaa wanaaga xasilinta Etoobiya ama xasilinta Soomaaliya. Dowladda Etoobiya waxay u gashay inay u hurto naf iyo maal iyo wax walbaba. Sidii un bayna maantana waxay ugu taagan tahay Etoobiya iyadoo rabta
Marka Itoobiyadii hore ee jirtay, Maxamed, iyo Itoobiyada maanta aad bay u kala duwan yihiin.
Aad bay u kala duwan yihiin.
Marka deegaan walba, ummad waliba iskeeda ayaa isku maamulaysa.
Iyagaa isku maamulaysa. Madax banaanida Soomaaliya in badan uu sheegay ra-iisul wasaaruhu, horeyna uga dhawaajiyey. Soomaaliya madax banaanideeda way ilaalinayaan. Iyadoo la ilaalinayo Soomaaliya madax banaanideeda unbaa Etoobiya ay wax rabtaa. Waxay rabtana ma rabto inay madax banaanida Soomaaliya ama
Odayaashaanu dhegeysanayna taa un bay arrintaas macnaha carabka ku adkeynayeen.
Carabkan bay ku adkeynayeen. Waxayna lahaayeen madax banaanidaas un Etoobiya, deegaanka Soomaalidu waa Etoobiyada amu ka mid yahay. Intaan bay aada u sheegayeen.
Maxamed, haddaan intaa kasoo gabagabayno ka waran?
Waa si fiican.
Si ballaaran baan uga hadalnay, odayaashii baanu soo daynay. Daawadayaal, barnaamijkeena qodobka toddobaadkan ee Jimcahan ee ilaa waqtiga noo soo socday intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. La socoshadiina waad ku mahadsantihiin. Sidaas iyo aniga Maxamed waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.